Count your effort. Do you know how to count your effort? Do you do something only? You do something, you read something, you write something, you learn something, you work, you work, you work, you do something without reason, but you don't count. You should try to count what you are doing. Whenever you make more effort or progress, planning, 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 action, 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 making, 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 all after this, what do you do? Count. Are they correct? Are they incorrect? Are they going well? Aha. Waxa weeyaan, marka aad hawl qabanayso, aad barnaamij wado, aad qorshe wado, aad horumar wado, ama aad wax baranayso, ama aad habeeraatee shaqaysanayso, ama aad qorshayaal kaloo horumaro nololeed aad wado, horta weli ma isku dayday war waxaan sidii loo baahnaa ma u shaqaynayaan mise uma shaqaynayaan? Haddaad ka waran iska jeedo, iska jeedo, iska jeedo, weligaa qorshayaashaada waa inaad xisaabisaa. Count your plans, count your effort. Dadaaladaada xisaabi oo dub eeg, dubu eegid. Meherad baa ka maarmi weyda dubu xisaabin. Ka waran qofka dub meherad furto, kadibna aanu xisaab xidhba ku samaynin? Waxbuu soo iibiya, wuu sii iibiya, waxbuu soo iibsadaa, wuu sii iibiya, waxbuu soo qaata, wuu sii iibiya, waxbuu soo qaata, wuu sii iibiya. Just maxay ganacsiyadu u sameeyaan xisaab xidh? Waad maqashaan meheradaha qaarkood marka sanadadu dhamaadaan kale, iyadoo lagu odhanayo meheradii way xidhantaho, hoose ka xidhantaho, xisaab xidhna ku socda. Qofku wuxuu eegayaa sanadkaa wixii uu soo iibsaday ee wadana sii iibiyey, miyuu ku khasaaray mise uu ka faa'iiday? Muxuu eegataa magarasa. Markaa just ujeedo, markaad adigu wax baranayso ama sanadka aad qorshe soo waday ama aad nidaam soo waday, waa inaad isweydiisaa oo horta waxani maxaa kuu qabsoomay, maxaan kuu qabsoomin, halkii loo baahnaa miyaad gaadhay, maad ku dhowdahay, miyay kala baran tahay, mise waxba may qabsoominba? Marka just ask yourself, waad isweydiisaa waxaas kale. Laakiin qofku hadduu jeedo un, uu jeedo un, uu jeedo un, it means ma kala xisaabin karo miyuu guulaystay mise uu guul dhamaystay. Okay, marka had iyo jeer waxaa lagu sameeyaa overview ama dubu eegitaan waxyaabaha horumarada aad samaynayso iyo qorshayaasha aad samaynayso, laakiin ma aha inaad jeedo un. Jeeditaanka waxyaadu jaantaa rogan, jaantaa rogan, jaantaa rogan, laga yaabo in nidaam badan kaa khaldan yahay, kadib waxaanaba ay kaa noqoto hal bacaad lagu lisay allaba kama dhigeen. Marka insha Allah marleyba ha jeedina, laakiin u jeed waxaad qabanayso. Ha iska jeedina, hee, u jeed waxaad qabanayso oo ku samee dubu eegis ama overview, inaad dub u eegto ama ilmarin aad tiraahdo. Markaaga horena aad qorsheeladahay, aad tiraa sanadkaa waxaan doonayaa inaan waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa ka jibo keeno. Kadib sanadkii markuu soo dhadhawaado ama kii kala bilaabmo, waa inaad horta eegtaa wixii hore maxaa kuu qabsoomay. Haddii jiraan qaar aan qabsoominin, maxay u qabsoomi waayeen? Isweydiinaysa waay ma waxay u qabsoomi waayeen xaggaa ay ka timaaday oo caajisnimo iyo magaranaysaayey dadaal xumo ku timi? Ma waxay ku timi duruufo nololeed oo kula soo gudboonaaday? Ma waxay ku timi cid kale oo kugu keentay mushkiladii, carqalad iyo interruption iyo ka dhexgelitaan? Ya miyaad fahmi weyday oo waabay kugu adkaatay? All this maxay ku dhacday? Waa inaad isweyd, yani ask yourself, waa inaad isweydiisaa why waxa iyo waxa iyo waxa de. Laakiin waa goorma? Waa marka aad marka hore aad leedahay qorshe meel mara ood sanadkiiba xisaabiso intaa iyo intaa iyo intaa iyo intaa qabo. Tusaale, sanadka waxaa kugu adag luqadda Ingiriisiga, mataqaanid. Horta waa inaad af Ingiriisiga mata af Ingiriisi iskabada. Waxaa laga yaabaa hadday nolosha xagga basiska ka soo qato, waxaa laga yaabaa inaanad far Soomaaliga sida loo qoro, sida loo aqriyo inuu ku adeego. Just sanadkaa lagu guda jiro, deetana waxaad qorshaystayba inaad horta far Soomaaliga meel ku tiiriso dhowrka bilood oo horeeya, inaad haddana af Ingiriisiga aad ku xigsiiso, inaad xisaabta inta macquula ka barato saas. Kadib sanadka markuu dhammaado, waanaad isweydiisaa intii oo qorshe ahaa maxaa qabsoomay. Hadduu doono bal hal xab ha qabsanto, waa guul. Laakiin waxaa mushkulada inaanay waxbaba qabsoominba oo halkii aad taagnayd unaad taagan tahay sanadkii hore. Markaas waxa weeyaan, weligaa qorshayaashaada ha iska jeedin, u jeed. Waxa waye marka sanadku dhammaado baa la dub laysu yar eegayo, waxaa la dhahdaa yo maxaa kuu qabsoomay, si maxaan qabsoomin. Waa qodob muhiima oo qumaati ku ah ama ku quman waxaad qabanayso iyo qorshayaashaada qofnimo.
Si aad u qaabayso mustaqbalkaaga qofnimo. Thank you very much. Insha Allah YouTube-ka channelkeena Himilo 12 subscribe inaga ilaawina. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo iyo cisi meel kasta ka joogtaan dunida yahay hareeraheeda. Okay,